Halkan waxaan si cad uga sheegayaa xisbiga Kulmiye inuu diyaar u yahay haddii doorashada soo socota lagaga guulaysto inuu hambaliyeeyo cidda kaga guulaysta, ama ha noqoto UCID ama ha noqoto Wadani. Waxaa laga rabaa xisbiyada aanu tartamayno ee si gaara madaxweynaha iyo madaxtooyada loogu tartamayo qalbigooda inay geliyaan marka laga badiyo inay hambaliyeeyaan oo muran madhalaysa aanay iyana lagama badin iyo waana la boobay iyo dad dhintay baa codeeyey. Sheekadaasi way xariman tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadle raxmaadka inoo shubay. Ilaaha subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga ina siiyey inagoo abaar ku jira oo ku jiray, Ilaahay intuu inaga saaray raxmaadkiisii inoo shubay ee kuleylkii inaga qaboojiyey, kuleylkii inaga jabiyey ayaa mahadle. Nicmaadka Ilaahay ee aynaan koobi karin baan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkayga haddaad tirsaan buu Ilahay yidhi koobi kari maysaan. Kow iyo laba iyo saddex ma odhan karo. Waxaynu se si gaara iminka u dareemaynaa raxmaddaa Ilaahay inoo shubay, Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo nabadgelyada ina siiyey. Allah inoo sii ziyaadiyo. Mahadnaqaa Ilaahay ka bacdi, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aanka geesinimada ee uu qaatay ee uu ku saxeexay isla shalay 24 saacadood gudahood markii commissionku ay soo gudbiyeen xilligay ula muuqato doorashooyinka inay qaban karayaan, inuu doorashadii ay noogu dhacdo xilligii loo mudeeyey, inuu madaxweynuhu saxeexay oo sida sharcigu siinaya digreeta madaxweyne uu ku soo saaray. Waxa weeye qudhaanshay ku quusa wey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay aanu leenahay madaxweynaha. Wixii ummaddan ay u baahnayd ee shacbigan u baahnaa aynu kusoo caanamaalay loo baahnaa baad go'aankeedii madaxweyne qaadatay. Waan kugu hambalyaynaynaa, waana tii loo baahnaa, waana ta Kulmiya halkaa uu kusoo gaadhay qarankan intii uu hoggaankiisa hayay. Waxaan leenahay madaxweyne, doorashadaas sa aad digreetada ugu soo saartay insha Allahu tacaala ayay inoogu fuli. Mahaddeeda Ilaahay baa iskale. Go'aan qaadashadaada aad ku qaadatay in xilligaa commissionku ay kusoo tala bixiyeen digreetadii madaxweyne aad ku seexdayna waanu kugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Xisbiga Kulmiyana waxaanu ummadda u caddaynaynaa in sidaa madaxweynuhu u saxeexay xisbiga iyo xukuumadduba ay diyaar u yihiin una ahaayeen doorashadu inay noo qabsanto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaynu markaa umniyadeennii iyo didiiladeennii iyo hadafkeennii ay sa inoogu dhaboobaan. Inta yare inooga hadhay muddada doorashadu ay qabsoomaysana, inagoo gacmaha ishaysana, tartankii loo baahnaa iyo ololihii loo baahnaa axsaabta iyo ururada siyaasigu dhammaan aynu wada gallo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu guul inagu gaarsiiyo wakhtiga aynu doorashada geli doono biidni Illahi tacaala, si wanaagsan oo qiimo lana aynu u gallo. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna runtii ah organka iyo waaxda iyo hay'adda madaxa bannaan ee u qaabilsan doorashooyinka, oo si geesinimo leh oo mug leh oo macno leh u go'aamiyey xilliga ay doorashadu dhacayso, xilligii aynu ugu talagalay, iyaguna intay go'aanada qaateen caddeeyey inay diyaar u yihiin doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, una soo gudbiyey madaxweynaha si uu madaxweynuhu digreeto madaxweyne ugu saxeexo ama ugu ogolaado. Commissionkan waxaan leeyahay Ilaahay hawsha idiin fudaydiyo. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye waanu idin hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinla garab galo oo ha idinku garab galo hawshaa weyn eed qarankan iyo ummaddan reer Somaliland u haysaan. Ku guulaysta insha Allah biidni Illahi tacaala, si aad ugu guulaysateen maanta inaad muddadii aada usoo gudbisaan madaxweynaha, madaxweynuhuna idinla aqbalay oo ugu saxay digreetada. Ayaan rajaynaynaa inta harsanna inaad howlihiina u gudataan oo aad ugu guulaysataan in ay doorashadu xilligaa aad ku soo tala bixiseen ay ku dhacdo oo inoogu qabsoonto, inagoo isjecel, ummadoo isjecel, idinkuna aada noqotaan hay'addii hawshaa haysay ee Ilaahay mataqaanaa maanta halkaa u dhigay ee maanta iyagu u xil saaran inay dalka gaarsiiyaan doorasho xor oo xalaala. Markaa hambalyaanu idin leenahay. Inta kale hawshana waxaanu idin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan biidni Illahi tacaala, oo xilligaa la mudeeyey aanay maalin inagu dhaafin ayaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay aanu rajaynaynaa oonu filaynaa oonu doonaynaa biidni Illahi tacaala, kuna howlgelaynaa. Intaa dabadeed ummadda reer Somaliland ayaan u mahadnaqaya iyagana oon leeyahay hambaliya meel walow joogtaanba. Somaliland yani waa dalkeennii, waa dadkeennii. Waxaynu doonaynaa inagoo gacmaha is haysana oo walaalo ah, axsaabta ururadeena, tartan xalaali intuu dhaco, in shacbigu qof walba qofkuu doonaya, cidduu doonaya, shakhsigu doonaya, xisbigu doonaya, ururkuu doonaya u codeeyo isagoo xor ah oo xalaal ah, wuxuu doonaya jecel ee eegaya codkiisaas ammaanadii halka uu ku habboon yahay u eegaya.
Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa tii aynu kusoo caano maallay ilaa 2002-dii, maanta aynu joogno 2024-kii, intaasoo doorasho oo doorasho walba aynu ilaashanay si wanaagsan oo qiimale ay noogu soo dhacday ayaynu halkaa kusoo gaadhay. Waa inaynu halkii kasii wadnaa si aynu Somaliland qiimale, Somaliland la aqoonsan yahay, Somaliland caalamka ka jirta, Somaliland caalamka calankeedu ka taagan yahay aynu u gaadhno biidni illahi tacaala. Halkaynu ku gaadhanay maalmahaynu gaadhanin waa maalmaha soo socda biidni illahi tacaala. Taana waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland, idinkoo gacmaha is haysta oo xisbiye ulra kale ah oyna ceeb ahayn oo walaalo ah, codeeya. Qof walowba ciddaa doontaad u codayn insha Allahu tacaala, kaad jeceshahay baad u codayn. Idinkoo gacmaha is haysta oon xumaata dhexdeena oolin, oon xumaata dhexdeena oolin ayaa codayntaa iyo mataqaana tartankaasina si xalaala inoogu dhici doona. Dhanka kale, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaan leeyahay si gaara u diyaargarooba, iyagana hambalyaan idin leeyahay. Xisbigu waa xisbigiini, idinka halkaas soo gaarsiiyey, idinka intaasoo doorasho libta iyo guusha uu xisbigu gaadhay gaarsiiyey. Mar kale iyo guul kale ood xisbiga Kulmiye usoo hoysaan ayaynu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Kulmiye waa xisbi ballaadhan, hadday tahay taageerayaasha xisbiga gobol wal iyo degmo wal iyo tuulo wal iyo meel walba jooga. Waxaan leeyahay waa xilligeedii, waa xilligaad gacmaha isqabsanayseen, waa xilligaad ummadeenna iyo caalamkao dhanba u sheegayseen Kulmiya waa kaa, Somaliland waa taa, Somaliland la aqoonsan yahay, Somaliland ay madax ka yihiin dad hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ood garanaysaan oo halkaa soo gaarsiiyey. Xilligaad mataqaanaa halgankaa sii dhammaystiri lahaydeen ama aynu sii wadi lahayn ayaynu runtii joognaa. Markaa taageerayaasha Kulmiya waxaan leeyahay kaadharkiina ilaashada, diyaargarow dhaba sameeya, kambeynkii baa inoo bilaabmi doona, wada shaqayn qaaliya oo qiimo badan, innaga oo dalkeena iyo dadkeena waxay doonayaan og, saynu ku gaadhayna garanayna, waddadaynu u marayna ay noo caddahay, ayaynu hawshaa mar kale ee gelaynaa tartanka oo Ilaahay idamkii aynu noqon doonaa kuwa koobka qaada saynu awalba u qaadaynay. Taana waxaan leeyahay taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, hadday tahay guddi fulin, hadday tahay golo dhexe, hadday tahay taageerayaasha xisbiga, hadday tahay qof wala oo reer Somaliland, xitaa mid shalay aan Kulmiye u codayn oon maanta ogahay inuu ugu codayn doono siyaasadda xisbiga Kulmiye, xaalaadka adayga dalku galay, sida Kulmiye yahay qofka xisbiga ka saari kara. Waxaan leeyahay mar kale iyo tartan wanaagsan iyo taageerayaasha Kulmiye guntiga dhiisha isaga dhiga ayaan leeyahay. Doorashadu sideedaba waa tartan, waa tartan xalaala, waa la tartamaa, waa la kala badiyaa, cid baa badisa, cidda badisa waa loo hambaleeya, cidda laga badiyaa u hambaleyeysa. Halkan waxaan si cad uga sheegayaa xisbiga Kulmiye inuu diyaar u yahay haddii doorashada soo socota lagaga guulaysto inuu hambaliyeeyo cidda kaga guulaysta, ama ha noqoto UCID ama ha noqoto Wadani. Waxaa laga rabaa xisbiyada aanu tartamayno ee si gaara madaxweynaha iyo madaxtooyada loogu tartamayo qalbigooda inay geliyaan marka laga badiyo inay hambaliyeeyaan oo muran madhalaysa aanay iyana lagama badin iyo waana la boobay iyo dad dhintay baa codeeyey. Sheekadaasi way xariman tahay. Tartanka waa la galaa, waa la kala badiyaa, cid baa badisa. Taa waanu isdul taagaynaa. Macnaheeduna waxa weeye, waxaynu ognahay doorashadii 2017kii, 2017kii si xaragala loo kala badiyey. Hase yeeshee doorashadaasi natiijadeedii, liqitaankeedii, aqbalaadeedu waad ogtihiin riiqday dalka gaarsiisay. Haddii dadka la tartamaya, xisbiyada la tartamaya, ashkhaasta tartamaysa ay qalbiga ku hayaan haddii aynu soo bixi weynayaynaan aqbalin, maaha taasi tartan, tartan maaha. Kursiga halkaa yaalla ee saddex qof ku tartamayaan, qofunbaa ku fadhiisanaya, saddexda qofba kuma wada fadhiisanayaan. Taariikhda iyo doorashooyinka macnahooda ayaa sidaasa. Waxaa loo tartamaya in qofuuna helayo. Marka haddaad taageerayaashaada been u sheegto oo tidhaahda garya gardarraba inagaa soo baxayna, ood soo bixi weydo, soo gidaarka madaxa lala dhici maayo, sow hiif iyo ceeb iyo mataqaana isaqbali waa iyo. Marka waxaan leenahay waanu ku celinaynaa, waanu caddaynaynaa, Kulmiya diyaar baanu unahay, horena diyaar baanu ugu ahayn, maantana diyaar baanu unahay. Doorashooyinka madaxweynehenu galo, haddiina laga badiya, haddaanu badnaba waanu ku dhawaaqnaa, waananu sheegnaa, wayna soo dhacday, waana dhici doontaa. Marka taana walaaladayada axsaabta kaleen tartamayno qalbiga geliya, maskaxda geliya, dadkiinana u sheega haddii laydinka badiya inaad aqbalaysaan. Haddaad taa sheegi weydaanna ku talagala inaad dalka qasaysaan. Dalkana qas ma aqbalayo. Annagu taageerayaasheeda Kulmiye waxaanu leenahay haddii doorashadaa laynagaga guulaysto, cidda inagaga guulaysataa waa walaalayaasheen, waa walaalaheen, waa dadkeenii, waynu aqbalaynaa baanu leenahay. Ka dadka ku akhriya laynagamaba badin karo.
Oo bahalku dibaddu inoo sii yaalaa, been buu sheegaya dadkiisa, shacbigiisa been buu sheegaya. Iminkuu sii bilaabay dagaal aan loo baahnayn. Markaa dadka ku tidhahdo garya gardarre inaga helayn, ama dadka ku tidhahdo waa layna boobaya yo ku boobaya. Komishankaasaa madaxa bannaan ba halkaa joogay oo ummadda dhex u ah, oo doorashadeenii 2017-kii aynu ognahay kormeerayaashii caalamiga ahaayee joogay markhaatigay ka bixiyeen doorasho ka wanaagsanaba inayna geeska ka dhicin ama aanay Afrikaba ka dhicin, ayaynu haddana muran ka keennay. Markaa dee tio haddana doorasho labaad la gelayo oo laga yaabo inay kaba adkaato tii hore, haddaad dadkaaga iminka kusii buuxiso garya gardarraba inagaa helayna, waaqicuna kaa ka duwan yahay, runtuna aanay taa ahayn. Kulmiye wuxuu leeyahay qofka dadka aan tartamayna ha u sheegaan dadkooda marka laga badaya inay aqbalaan. Taasi annaga runtii waxay naga tahay biyo kama dhibcaan. Waxaananu hadalkaa ugu celcelinaynaa wixii hore ee jiray baan ognahay. Waxaan ognahay doorashadii hore si xarigale loo kala badiyey murankii laga keenay. Markaa mar labaad tolow maxaa ku xigi doona wey? Komishankaasaa u qaabilsan. Komishankuna waa xubno dhaartay oo Ilahay dartii loo dhaariyey, kitaab Qur'aana gacanta saaray, dadka u dhaxa. Iyagana waxaan leenahay kitaabkaad ku dhaarteenna ilaaliya, ilaaliya mataqaanaa xilka aad qaadeen ilaaliya, waana ammaano. Dadkaana codaynaya, dadkaana ciday doonaan dooranaya, waana shay dee laga dheragsan yahay. Ma aha yani qofku siduu isagu yani u malaynaya ma aha, qofna siduu u malaynaya ma aha. Waayo codkan qofku bixinayo isaga Ilaahay baa isog. Sanduuq buu la gelayaa qofku, sanduuqan uu la galay cidduu u codeeyey isaga Ilaahay baa isog. Taasaanu kalsooni ku qabnaa Kulmiye haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Qofku markuu halkaa intuu galo sanduuqa, isaga iyo Ilaahay keliya, cid arkaysa Ilahay mooyaane aanay jirin, inuu codkiisa cidduu doonaya siinayo. Marka haddaanuna siina kama xumin, hadduuna siina jazaaka Allahu khayr baanu leenahay. Marka saasaanu u leenahay oonu horena u nidhi, iminkana u leenahay, kalsooni aanu ku qabno dadkayaga ayaanu leenahay. Diyaar baanu unahay doorashada natiijada ka soo baxda annagu inaanu aqbalayna natiijadeeda. Ha qiraan walaaladeedaanu tartamaynaa inay aqbali doonaan natiijada. Hadday taa odhan kari waayaanna, ha ogaadaan in laga badiyey inay og yihiin oo ay u diyaar yihiin inaanay aqbalin natiijada soo socota. Qodobkaasi waa qodob la isdul taagayo, sababta oo ah doorashada maanta aynu gelaynaa 2 sanay dib inooga dhacday waqtigeedii. Bal hadda ogaada, waan ognahay duruuf baa keenay. Doorashadii tan ka horreysay 2 sanay dib u dhacday, tii madaxweyne Siilaanyo uu ku tartamayey, tii Axmed Siilaanyo madaxweynaha, yani uu madaxweynaha 2 sano ayuu Axmed Siilaanyo tii siina dib u dhacday, tii madaxweyne Daahir aan 2 sanay dib u dhacday. Labada doorasho hore doorashadu ay dib u dhacday, ama doorashada imika 2017kii la galay oo 2015kii in la gala ay ahayd. Waxaynu ognahay dalka muranka maanta taagan iyo dhibaatada dhacday marnaba may dhicin. Maanta taa ti oo labadii sano duruufyo weliba ay jireen sanadkan, dhibta iyo yani waxa laga sameeyey, faska laga sameeyey waynu ognahay. Waxba ka soo qaadi mayno, waayo annagu waxaanu ognahay isxagxagashada iyo isceebaynta iyo qofku wuxuu yahuun baa ka raaca, qofku wuxuu yahay ayuun baa ka raaca. Duruufta dalku ku jiray dadku way ka wada dheregsan yihiin. Doorashadiina wataa maanta aynu u dareeray. Ha aqbalo qof walba kursigaa qof keliya ku fadhiisanaye, qofka uu yahay Ilaahay u qoro, kau noqdoba kuu doonaba inaynu aqbalayno, oo inagoo isjecel oo midnimadeena iyo walaaltinimadeenu aanay waxba noqon in diyaar aynu u nahay. Qofka antaa dadka hortiisa imika ka odhan ee imika ka sii leh waa lana boobaya, ma jirto cid ku boobaysa. Laakiin xaqiiqda waxa weeye inaanad kalsoonida shacbiga haysan wey, inaad dadka ku kalsoonayn wey, inaad boob adigu wax ku doonaysa wey, inaad bayhugan kulug si walba hadday noqoto aniga hadlaysa ma hataa. Codayn baa imanaysa, dadka wax dooranaya, dadkuna waxay wax ku dooranayaan waxay arkayaan, dadku waxay wax ku dooranayaan waxay maqlayaan, dadku waxay wax ku dooranayaan kambeynka ay arkayaan, dadku waxay wax ku dooranayaan waayaha dalka iyo dadka yaal bay wax ku dooranayaan. Saasaan anagu diyaar u nahay. Ummadayada aanu leenahay soo dhowaada, kalgacal iyo maxabaanu idin haynaa. Ciddaad doontaan doorta, doorta ciddaad doontaan. Walaalo isjecel oo kala badinayaynu nahay. Haddana dee codka annagaa doonayna, annagaa doonayna haddaanu Kulmiye nahay oo nasiyaanu idin leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonibaan Somaliland u rajaynaya. Sanadkani waa sanadkii aqoonsiga Somaliland. Bal hadda taana meel ku qora, sanadkii aqoonsiga Somaliland la aqoonsanayay wey biidni Illahi tacaala. Aqoonsigaana Kulmiyaa keenaya, xukuumadda Kulmiya aqoonsigaana keenaysa oy taariikhda u geli doontaa say taariikh horeba ugu gashay inay Somaliland 18-kii May 1991-kii inay ku dhawaaqeen. Say halganka iyo taariikhdaba u gashay ayay taariikhda tanna ugu gelaysaa xisbiga Kulmiye si gaara. Taa Somaliland oo dhan bay u gashay 91-kii halgankii iyo SNM bay u gashay. Tanna ictiraafkii Somaliland Kulmiya inuu keenay taariikhdan u geli doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tartan xalaalo oo walaaltinimo, inagoo gacmaha is haysana oo cadowgeena dibaddu uu arko Somaliland Wax kastoo la buuqaba, markay timaado runta, waa dad walaalo isjecel oo kursiga intay ku tartamaan mid ka midi ku soo baxo, iskuna hambalyeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.